Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacano wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Waa 30-ka bisha Janawari sanadka 2023. Daawadayaal, barnaamijka qodobada aynu diradda ku saari doonna waxaa ka mid ah Israa'iil oo ku dhawaaqday tallaabooyin ay sheegtay inay kaga aargoosanayso Falastiiniyiinta, xilli Maxamuud Cabaasna uu ugu baaqay Washington inay cadaadis saarto Israa'iil. Muxuuse Ruushka ka yidhaahday xiisadda kasoo dhex cusboonaatay Israa'iil iyo Falastiin? Barnaamijka ayaynu ku falanqeynaynaaye, mar kale daawadayaal soo dhowaada. Daawada, fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir channelka, subscribe inoo saar, furo gambaleelka si aad u noqoto daawadaheena ugu horreeya. Mahadsanid. Aan u duceyna walaalaheena Falastiin. Barnaamijka ayaynu gudagelaynaa. Madaxweynaha Falastiin Maxamuud Cabbaas ayaa ugu baaqay Maraykanka in uu ku cadaadiyo Israa'iil inay joojiso tallaabooyinka ka dhanka ah Falastiiniyiinta. Dhinaca kale, Israa'iil ayaa ciidamo dheeraada geysay magaalada Qudus iyo Daanta Galbeed, waxayna bilowday fulinta go'aamo aargoosi ah oo ka dhana Falastiiniyiinta, taasoo jawaab u ah labadii howlgal ee dhowaan laga fuliyey magaalada Qudus. Iyadoo wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken uu isku diyaarinayo inuu booqdo dhulka Falastiiniyiinta iyo Israa'iil, ayaa wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov waxa uu ugu baaqay Falastiin iyo Israa'iil inay joojiyaan xiisadda colaadeed oo ay ka fogaadaan iska horimaad hubaysan. Madaxtooyada Falastiin ayaa bayaan ay soo saartay waxay ku sheegtay in Maxamuud Cabbaas uu agaasimaha guud ee sirdoonka Maraykanka William Burns uga warbixiyey halista gardarada Israa'iil ay ku hayso shacabka Falastiin iyo muhiimadda ay leedahay faragelin deg deg ah oo lagu cadaadiyo xukuumadda Israa'iil si ay u joojiso tallaabooyinkeeda halka dhinaca iyo inay u hoggaansanto heshiisyada la saxeexay. Cabaas ayaa xaqiijiyey sida ay lagama maarmaan u tahay in dib loo soo celiyo aragtida siyaasadeed ee ku salaysan sharciga caalamiga ah si loo gaaro amni iyo xasilooni dhammaan gobolka, iyo in shacabka Falastiin ay helaan xorriyadooda iyo madax bannaanidooda dowladeed oo ay caasimadda u tahay bariga Qudus. Wadahadallada Falastiin iyo Israa'iil ayaa hakad ku jiray tan iyo sanadkii 2014-kii, taasoo ka dhalatay diidmada Tel Aviv ee mabda'a xalka labada dal, diidmada ay ku joojisay dhismaha dejinta ee Daanta Galbeed iyo in la sii daayo qayb ka mid ah maxaabiistii hore. Laba ruux oo reer Falastiin ayaa shalay oo Axad ahayd la dilay, kuwaasoo mid ka mid ah uu toogtay askari ilaalo ka ah deegaanka Qalqilya ee ay degan yihiin Israa'iiliyiinta, halka mid kalena uu ku dhintay rasaas ay ciidamada Israa'iil ku fureen xerada qaxootiga Jeniin Khamiistii hore. Dhulka Falastiin ayaa waxaa ka taagan xiisad kacsanaana tan iyo markii sagaal Falastiiniyiin ah lagu dilay howlgal military oo ciidamada Israa'iil ay ka fuliyeen xerada qaxootiga ee Jenin Khamiistii lasoo dhaafay, waxaana xigay weerar hubaysan oo dhalinyaro Falastiiniyiin ah ay ku qaadeen magaalada Qudus, kaas oo ay ku dhinteen toddoba qof, tiro kalena ay ku dhaawacmeen. Wiil 13 sano jir ah oo Falastiini ah ayaa sidoo kale Sabtidii weerar ka geystay bariga Qudus, kaasoo ay ku dhaawacmeen laba qof oo kale. Weerar iyo xarig. Dhanka kale, waxaa weerar lagu qaaday muwaadiniin Falastiiniyiin ah oo deganaa tuulada Jaluud ee koonfurta Nablus ee Daanta Galbeed. Goobjoogayaal ayaa sheegay in dadka deegaanka ay weerar ku qaadeen guryo ku yaala tuulada ayna gubeen ugu yaraan hal gaari. Sidoo kalena koox kale ayaa dhagxaan ku weeraray gawaari Falastiiniyiin ah oo marayay afaafka hore ee tuulada. Ciidamada Israa'iil ayaa Axaddii waxa ay xireen sagaal qof oo Falastiiniyiin ah oo uu ku jiro canug yar, kuwaasoo laga soo qabtay magaalooyinka Beydxanina iyo Silwan ee magaalada Qudus. Guddiga arrimaha maxaabiista ayaa bayaan ay soo saareen waxay ku sheegeen in booliiska Israa'iil ay xabsiga dhigeen siddeed nin oo dhalinyaro ah oo kasoo jeeda magaalada Beydxanina ee waqooyiga magaalada Qudus. Booliiska Israa'iil ayaa sidoo kale wiil 16 sano jira ku xiray magaalada Silwan oo ku dhegan masjidka Al Aqsa, sida uu sheegay goobjooge. Sidoo kale, iska horimaad u dhexeeya ciidamada Israa'iil iyo dhalinyaro Falastiiniyiin ah ayaa ka dhacay magaalada Jabal Mukabir ee koonfurta magaalada Qudus, waxaana inta ay rasaasta socotay cirka loo riday sunta dadka ka ilmaysiisa iyo rasaas, sida ay sheegeen dad goobjoogayaala. Shalay oo Axad ahayd ayay xukuumadda Israa'iil bilowday fulinta go'aano argoosi oo ka dhana Falastiiniyiinta, taasoo jawaab u ah labadii howlgal ee dhowaan laga fuliyey magaalada Qudus. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sidoo kale go'aansaday in booliiska Israa'iil lagu xoojiyo ciidamo kale si ay u caawiyaan magaalada Qudus iyo meelaha u dhow, iyo sidoo kale in la ballaariyo hubeynta dadka deegaanka. Ciidamada Israa'iil ayaa gurmad ciidan u diray Daanta Galbeed, waxayna qabsadeen magaalada Qudus si ay u taageeraan ciidamada la geeyay halkaasi, sida ay sheegtay dowladda Israa'iil. Netanyahu waxa uu sheegay in tallaabooyinka argoosiga ah ee ay ka mid yihiin in lala wareego xuquuqda guriyeenta, deganaanshaha iyo dhalashada qoysaska dadkii weerarka fuliyey. Arrintan waxa ay timid kadib markii ay shir isugu yimaadeen golaha wasiirada, saacado kadib markii shaqaalaha wasaaradda Israa'iil ay qaateen go'aamo argoosi ah oo ka dhan ah Falastiiniyiinta, kuwaas oo ay ka mid ahaayeen in la xiro guriga ninkii fuliyey howlgalkii Qudus ee Shahiid Khayri Alqam.
Axaddii shalay ahayd, cagaf cagaf ayaa gebi ahaanba lagu burburiyey guriga qoyska Ratib Shuqaaraad oo ku yaala Jabal al Mukabir oo ka tirsan magaalada Qudus ee la haysto, iyada oo lagu marmarsiyoonayo inaanu sharci haysan. Isla mar ahaanta, dadka deegaanka ee xagjirka ah ayaa gubay guri iyo baabuur ay leeyihiin Falastiiniyiinta tuulada Turmusaya oo u dhow Ramallah ee Daanta Galbeed. Dhanka kalena, janaalka 13 ee Israa'iil ayaa baahiyey muuqaal muujinaya daqiiqadihii ugu horreeyey ee howlgalka uu Shahiid Khayri Alqaam ka fuliyey xaafadda la degan yahay ee Nebi Yacquub ee magaalada Qudus ee la haysto. Sawirada ayaa muujinaya in ninka falkan geystay uu toogtay qof waddada marayay, islamarkaana uu beegsaday qof kale oo watay mooto. Qiyaasaha ammaanka Israa'iil ayaa tilmaamaya in laga yaabo in qofka geystay weerarka uu qaatay tababar sare oo ku saabsan isticmaalka hubka, kaasoo sababay dhimashada toddoba qof iyo dhaawaca shan kale. Dhinaca kalena, wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov ayaa ugu baaqay Falastiiniyiinta iyo Israa'iil Axaddii shalay ahayd inay joojiyaan xiisadda oo ay ka fogaadaan inuu qarxo iska horimaad hubaysan. Hadalka wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka waxa uu yimid kadib wadahadallo dhanka telefoonka ah oo uu Lavrov kula yeeshay dhigiisa Falastiin Riyaad Al Malik iyo sidoo kale Eli Cohen oo Israa'iil ah. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa bayaan ay soo saartay waxaa lagu sheegay in Sergey Lavrov uu xaqiijiyay in Moscow ay aada uga walaacsan tahay mawjada cusub ee rabshadaha wata ee u dhexeeya Falastiin iyo Israa'iil, kuwaas oo ku hanjabaya inay horin doonaan iska horimaad hubaysan oo ballaaran oo geysta khasaare dhimashiya dhaawacba leh. Warka waxa uu intaasi ku daray in Lavrov uu ugu baaqay saaxiibada Israa'iil iyo Falastiin inay qaataan mas-uuliyadda ugu badan, ayna ka fogaadaan tallaab kasta oo keeni karta inay xaaladda sii xumaato. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa uga tacsiyadeeyey dhigiisa Falastiin iyo sidoo kale Israa'iil dadkii ku dhintay xiisadii dhowaan dhacday. Dhankiisana, wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa shalay oo Axad ahayd waxa uu gaaray magaalada Qaahira, iyadoo socdaalkan uu qayb ka yahay safaro uu ku tegi doono dhulka Falastiiniyiinta iyo sidoo kale dhulka Israa'iil ay xoogga ku haysato. Blinken ayaa la filaya inuu ka hadlo inta lagu guda jiro socdaalkan xiisada ka taagan dhulka Falastiin, yareynta xiisadaha, xaaladda Qudus, xalka Israa'iil iyo Falastiin iyo feelal kale. Isku soo wada duubo, xukuumadda Washington ayaa cambaaraysay howlgalkii Qudus ee lagu dilay shakhsiyaad Israa'iila, waxayna caddaysay inay ka go-an tahay ammaanka Israa'iil. Saraakiisha Maraykanka ayaa tilmaamay in loo baahan yahay in la yareeyo xaaladda sii xumaanaysa. Daawad, aragtidaada fadlan qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Mahadsanid. Barnaamijka falanqeynta xogta caalamkood ka daawanaysa Markhaati TV qaybtan waa naga intaas. Barnaamijka kan xigeentan ku kulmayno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.